Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabaqaabisay shirkan iyo ka soo qaybgalayaashaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirku maanta hawshiisu waa bilow. Marka koobaad, malaha aniga waxaa laygu marti qaaday inaan idhaahdo shirku wuu inoo furan yahay, key pointka. Qodobada la soo qaaday saddex qodob ayuun baan ka xusi oon leeyahay aad haloo tixgeliyo. Ka koobaad, shaqa muwaadin qaban karo waxaa inoo guddoona inaanu qof ajnabi haynin. Qolada ganacsatada ee ka dayrisay farsamo xumadeenna ama inay dadkeenu farsamada aqoon iyo wasaaradda bixisa shaqada ogolaanshaha in ajaanib la keena ha isla hubiyeen shaqada ninka ajnabigii halkan u yimid inaynu qaban karno. Aad arrintaa laga hubsado, sababtoo ah waxaa aad loo hadalhayaa oo guux weyni ka jiraa in shaqooyin badan aynu aqoonteeda leenahay dad ajnabi hayaan. Waxaana loo nisbeeyaa inta badan inay keenaan private sectorka ama baaci mushtarku oo ay ku degdegaan iyagoon hubinin inuu shaqo ahayniyan kale. Arrintaa waxaan jecelahay in laisla hubsado. Qodobka labaad, waxay noo guddaanaa inaynu waxbarashadeena u bedello sida iminka tahay si ka duwan, si ay isu waafaqaan suuqa caalamka iyo gudahaba ee shaqada iyo waxbarashadeedu oynu wax badan ka bedel. Taasi waa noo guddoon. Qodob kalea tixgelin mudan oo inankii sooye u hadlaayay wuxuu yidhi baananka sida wax looga amaahdaa way dhib badan tahay. Waa arrin tixgelinteeda leh, waanay joogaan hay-adihii shirkadihii baananku, iyana waxaynu u baahannahay iyadoo baanankuna dhibaatooyinka qabaan iyo baaci mushtarkeenu ma laha insurance, waxoodu waa khatarba haddii jeer galaan yeelkeeda ee haddana waa inaynu dib ugu noqonnaa sida ugu fudud ee loo fulin karo in dayn loo siiyo dadka dhallinyarada ah ama danyarta ah oo aanay daynta qaadan, daynta istaqaanee lacagta leh, hebel shirkadaan ama hebel shirkadaan ama ninkii kale aanu meesha ku baktiin. Ra'yigaana waynu u baahanay inaynu hirgelino inagoo wada jirno. Ta ugu dambaysa, shirkan waxaynu ka sugaynaa inuu inoo sameeyo iskaashi ah sidee baynu dadkeenu u shaqo gelinaa. Waa la badan yahay, hay-adihii ajnabiga ahaa waa joogaan oo arrintaa inaga caawiya, baacimusharkiina waa joogaa, dowladdiina way joogtaa. Annaga xukuumadda waxaa naga wakiila wasiiradayadaas oo ah kuwii qaabilsan hawshaa, taladuna way naga urursan tahay annaga. Waxaa kaloon isleeyahay waxaynu meel ku gaari karnaa oynu is-aaminad ku heli karnaa waa daahfurnaanta. Had iyo jeer dadka iminka ra'yiga ay qabaan ra'yil caamka dadkeenu waxa weeye dowladdu inay tahay meel musuqahoo waxaa loo dhiiba oo ay cunto oo aaminaaddu ku yar tahay. Baacimusharkaa aad loo aaminaa, taa waa isla ognahay. Annagu waxaanu ku dadaalay xukuumaddan haddaynu nahay inaannu dadka caqligooda tusno inaanay dowladdu tuugad ahayn oo waxa ay noo dhiibaan daahfurnaan ku maamulno. Dadaalkaygu waa kaa. Hadday wakti tahay oo kaugu qaalisana, dadku lacagtuunbay eegaana waktiga. Qofka laga rabaa inuu 8 saacadood ama 10 saacadood inuu serious u shaqeeyo waa aaminaadda ugu weyn. Wixii loo dhiibay inay daahfuraan iyo daacad noqoto. Dowladdu waa institution weyn, waa hay-ad weyn, mar qura ma wada hagaagi karto, laakiin waxaa naga go'aana inaan ra'yigaa ilaa 60kii soo jiray ee heesaha badan laga tiriyey ee dadkao dhan ka shakisan yahay inaanu ku dadaalno inaanu arrintaa bedelno mustaqbalka soo socda, dadkuna aaminaan in dowladdu wixii loo dhiiba la arki karo. Markaasaa shirkaduhu dowladda aamini karaan oo ninka baacmishirka dowladda aaminaya oo cashuurta bixinaya. Haddii kale cashuurtii waa ka sheegsanyay, kolle mid yar baa ku qayri lahaa, bal adigu ama masaajid geli ama mid agoon siibis odhanaya. Marka waxaan doonaya arrintaa inaynu ka wadaagno oo iyagu inagoo is aaminsan aynu wada shaqayn karno. Taasina waa naga hawl. Dhallinyarada annagu wixii aanu haynay wasaaradda shaqada iyo horumarinta shaqaalaha ayaa haysa iyo wasaarado kale oo halkan waxaa jooga guddoomiye shaqaalaha. Annaga arrintaa shirka waxaanu kaga qayb gelayno iyo qorshaha iyaga 5 sano wuu urursan yahay. Inta shaqaale aanu qaadi karno marka la eego dhaqaalaha xukuumadda imika soo gala, dabcan maanaan siin mudnaanta koowaad, maanaan siin shaqogelinta. Mudnaanta koowaad waxaanu siinay nabadgelyada oo mas-uuliyadda ugu weynana laga doonaya ah, oo haddaan nabadgelyo lahayn dee la shaqayn maayo. Mudnaanta labaadna waxaanu siinay caafimaadka, oo haddii dadkii dee ay wada bukoodaan iyana shaqo la geli maayo. Mudnaanta saddexaad waxaanu siinay waxbarashada, waynanu qofkii soo carbinaa. Saddexaa mas-uuliyadood dee shirkaduhuna la wadaagaana dowladda ay saaran tahay, marka kuwaasaanu mudnaanta siinay.
Marka haddaanu qofkii caafimaad qabkiisii ka soo talinay, waxbarashadiisii ka soo talinay, ammaankiisii ka soo talagalinay, shaqogelintii dee waa ina lala caawiyaa umaayna dhaqaala intaa waa nagu xoog weyn tahay. Taana halkaasaanu ka taagannahay. Intii ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkana insha Allahu wax khayr qabaynu ka howlgallo ayaanu ka soo bixi doonaa. Hay-adaha ajnabigana waa u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.